Dhawaad shan qof ayaa ku geeriyootay qarax xoogan oo barqadii maanta ka dhacay wadada aada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, gaari Nooha ayaa ku qaraxay goobta, kaasoo la sheegay inuu waday ruux isa soo miidaamiyey. Booliska Soomaaliya ayaa qiray in qaraxa ay ku dhinteen shacab iyo askar ku sugnaa halkaas, waxaana la sheegayaa in goobaha caafimaadka la geeyey 20 qof. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Qarax gaari loo adeegsaday oo aada u xooganaa ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay waddada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ka baxday isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay meel ku dhow kontaroolka ciidamada nabad sugidda ay ka ilaaliyaan garoonka Aadan Cadde, halkaasoo lagu baaro gaadiidka aadaysa dhinaca garoonka. Jugta qaraxa oo aad u xooganeed ayaa waxa ay saamaysay goobo ganacsi oo halkaasi ku yiilay, waxaana la arkayay qiiq iyo uuro cirka isku shareertay, iyadoo sidoo kale burbur uu soo gaaray goobo ganacsi oo ka agdhowaa halka qaraxa uu ka dhacay. Dad goobjoogayaala waxa ay Mustaqbal u sheegeen in qaraxa ay ku dhaawacmeen dad ka badan 20 ruux, halka dhimashada ay arkayeen ay gaarayso ilaa iyo shan qof oo isugu jira askar iyo weliba dad shacab ah. Ciidamada nabad sugidda iyo booliska ayaa qarax kadib durbo waxa ay xidheen waddada aada garoonka Aadan Cadde iyo weliba halka qaraxa uu ka dhacay, waxaana meesha loo ogolaa inay ka howlgalaan keliya gaadiidka ambalaasta ee qaadayey dadka waxyeelada ay gaadhay. Suxufiyiin ka tirsan warbaahinta Mustaqbal oo gaaray halka qaraxa uu ka dhacay waxa ay soo sheegeen inay arkayeen sidoo kale mootooyin bajaaj ah oo yaalay halka qaraxa uu ka dhacay, kuwaas oo burbur xooggan uu gaaray, lamana oga in waxyeello ay gaadhay dadkii watay iyo inay ka badbaadeen. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa maalmahan waxa ay ahayd mid deggan, waxaase jiray fariimo dhinaca ammaanka ihi oo ay soo saarayeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, oo goordhow soo dhigtay qoraal baraheeda bulshada, waxa ay ku sheegtay inay fashiliyeen qaraxaasi, walow la og yahay qaraxa inay ku geeriyoodeen dad ku dhow 10 ruux, halka dhaawacana 20 uu ka badan yahay. Jenaraal Zakiye gaariga qaraxay noociisa waxa ay ku sheegtay Noha, waxaana ay tilmaamtay in laamaha ammaanka ay ka soo celiyeen waddada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaraxa maanta waxa uu imanayaa toddobaad kadib weerarkii dhimashada badan dhaliyey ee hotel ku yaala Kismaayo ay ku qaadeen Al-Shabaab, halkaas oo ay ku dileen ku dhowaad 30 ruux. Dhacdadaas Kismaayo waxa ay noqotay midii ugu dhimashada badneed oo ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada dekedda leh tan iyo markii laga saaray 2012-kii. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacansaar kala leh ururweynaha Alqaacida ayaa durbo dusha saartay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay waddada aada garoonka Aadan Cadde, halkaas oo dad badan oo shacaba waxyeelle ay ka soo gaartay. Sida ku cad warbixin ka soo baxday dhowaan UN-ka, qaraxyada Al-Shabaab ayaa sannadihii ugu dambeeyey ka fulisay Muqdisho waxay ahaayeen kuwa gudaha caasimadda lagu diyaariyo, halka sannadihii hore gobollada ay ku soo diyaarin jireen.
Mahadsanid, Cabdishakuur. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isku khilaafsan guddiga kumeelgaarka oo diyaarinaya sharciga doorashooyinka uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal. Guddigan ayaa ka kooban 15 xubnood oo xildhibaano ah, waxaana hooshoodu ay noqon doontaa hubinta iyo wax kabeddelka sharciga doorashooyinka oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada, sida uu noqon doono uu u noqdo mid dhammaan bulshadu ay raalli ka tahay. Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ayaa siyaabo kala duwan u arka waxay noqon karto howsha guddigan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqay guddi kumeel gaar ah, kuwaasoo ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigan oo ka kooban 15 xildhibaan oo kumeel gaar ah ayaa loo xil saaray daadejinta sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka loogu baaqay inay ka taageeraan wixii ay u baahdaan. Ku dhawaaqista guddigaasi waxaa ugu horreyn ka hor yimid xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, iyadoo qaar kalena ay soo dhoweeyeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa si weyn uga soo horjeestay guddigan, waxaana uu sharci darro ku tilmaamay magacaabista guddigan ka shaqayn doona sharciyada doorashooyinka qaranka.
Guddigan guddi sharciga waafaqsan maaha. Baarlamaanka wuxuu leeyahay shuruuc, xeer hoosaad iyo dastuur aan ku dhaqanno. Guddigan muxuu ahaa guddoomiyaha oo magacaabay, guddi markii la magacaabayo meel aan guddi kale ka jirin ayaa loo magacaabaa, sida kiisaskii dhacay, sida kiiskii Qalbi Dhagax oo kale, sida arrimaha muxuu ahay lasiiga hor yimaada oo aan markaas guddigan arrimaha gudaha iyo muxuu federaaleynta iyo amniga ayaa iskale sharcigaas, guddoomiyahana iyo ku-xigeenadiisana khayru sharci Ayay muxuu ahay ku magacaabeen. Insha Allahu mana malaynayo in hadda ay sii socon doonto.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo isna ka mid ah golaha shacabka ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddiga doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay in lagu beegay guddigan xilligii loo baahnaa.
Sidaad la socotaan, shalay guddoonku waxa uu magacaabay guddi u xil saaran in ay kasoo taliyaan nooca doorashada ee dalku noqon doono. Waxaa igu maqaalaha in xildhibaano iyo ururo ama xisbiyada mucaaradka qaarkood ay ka hor yimaadeen oo ay leeyihiin waxaa lagu xadgudbay xeeroosaadka, iyo waxaan qabaa arrintaasu runtii arrin jirta ma ahan. Guddoonku wuxuu xaq u leeyahay inuu magacaabo guddiyo, guddiganna waa loo baahnaa. Marka maadaama sharcigan doorashadu muhiim u ahaa, waxaa lagu qasboonaaday in guddoonku si loo dedejiyo oo loo hortatabin loogu sameeyo degdega guddi aan isleeyahay khubaro baarlamaanka dhexdiisaan isleeyahay waa dadkii ugu aqoonta badnaa xubnaha ku jira oan aada ugu kalsoonahay, waa labeyntii baarlamaankaan isleeyahay. Marka saas darteed guddiga in waa soo dhaweynayaa.
Sidoo kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka faragelin uu sheegay inay ku hayaan guddiyada golaha shacabka ka kooban 15 guddi, waxaanu intaasi raaciyey in magacaabista guddiga ka shaqeynaya doorashooyinka ee kumeelgaarka ah ay awood u leeyihiin magacaabistooda guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka.
Waxaan ogsoonnahay markii lasoo doortay guddoomiyaha ma guddoomiyihii ka horreeyey, waxyaabaha lagu qabsada waxaa ka mid ahaa in shaqadii guddiyada oo faraha la galay. Haddana hadda waxaa muuqata markii aan eegno kasaaradii xubnihii guddiga maaliyadda ee muxuu laga saaray, guddi ay wasaaradda muxuu ahay ay magacaawday oo xajka oo guddigii xaqa u lahay oo joogay. Waxaasoo dhan markii aad fiirisid waxaad moodaa shaqooyinkii guddiyada ayaa la rabaa in muxuu ahay meelaha iyaga ka quseeya kala cararaan. Anigu waxaan qabaa guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu wasaaradda arrimaha gudaha xiriira kala dhexeeyey, muxuu ahay wada shaqaynaa kala dhexeysay, isla xisaabtanaa kala dhexeeyey. Waxaa weeye isla xisaabtankii iyo wixii oo dhan in meesha laga saara ayaa la doonaya. Guddigaas guddi sharci darre.
Guddigan kumeel gaarka ah ee ka shaqeynaya sharciyada doorashooyinka qaranka ayaa ka kooban 15 xildhibaan, waxaana durba si weyn u dhaliilay qaar ka mid ah xisbiyada iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka.
Wafdi uu hogaaminayay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa maanta tegay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo goobjoog ka noqonaya tababar loo furayo maleeshiyaadkii deegaanka ee dhowaan la qarameeyey. Wafdigan ka socda beesha caalamka waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ku qaabilay wasiirada arrimaha gudaha, amniga iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnaha ka socda beesha caalamka ayaa taageeri doona dadaalada ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dib u dhiska maamulka Galmudug. Mawliid Macalin Aadan ayaa faynay warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay safiirada dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya oo saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada hay-adaha caalamiga oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu Soomaaliya hormuudka ka yahay ee lagu dhisayo maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb gashay ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaaladiisa dhismaha hay-adaha Galmudug, qarameynta ciidanka deegaanka iyo isku diyaarinta xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay uga sugan yihiin maamulka Galmudug. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ra-iisul wasaaraha oo mas-uuliyiinta kulanka uu la qaatay uga warbixiyey heerarka kala duwan ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo Galmudug ayaa ka codsaday inay laba jibaaraan taageerada iyo garab istaagga Soomaaliya si guul wax ku oola looga gaaro dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulanka la qaadatay ayaa waxaa ka mid ah wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo IGAD iyo safiirada Midowda Yurub, Qatar, Turki, Etoobiya, Talyaaniga, Norway iyo Kenya. Madaxda ka socotay beesha caalamka ayaa hadda ka qaybgelaya xaflad ka socota magaalada Dhuusamareeb oo layskugu dhafayo ciidankii Ahlusunna ee dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad kale oo laga qoray deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalintii 29aad ku sugan deegaanada maamulka Galmudug oo ay halkaasi u tageen inay dhisaan maamulka Galmudug.
Mahadsanid Mawliid. Taliyaha ciidanka difaaca dalka Kenya ayaa socdaal aan horey loo sii qorsheyn loona shaacin waxa uu ku yimid gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay taliska xoogaga wadankaas ee Jenaraal Walter Raila ayaa kormeeray saraakiil kaga sugan dalka xeebta leh ee weliba xeebta ugu dheer leh. Ciidanka Kenya ee wadanka jooga oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa badankooda ka howlgala deegaanada Jubbooyinka. Bayaanka oo aan lagu cadayn goorta uu safarka ku yimid taliyaha ayaa lagu sheegay ujeedka safarkiisa dhiiragelinta iyo waayo aragnimo la wadaagidda ciidanku inay tahay. Booqashada waxa ay imaaneysaa toddobaad kadib weerarkii dhimashada badan dhaliyey ee lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo, halkaas oo ku dhowaad 30 ruux lagu dilay. Dhacdadan ayaa waxay noqonaysaa midii ugu dhimashada badnayd oo Al-Shabaab ay ka geystaan magaaladaas ee dekada leh tan iyo markii halkaas laga saaray sanadkii 2012-kii. Si la mid ah kormeerkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ay xiisad dhanka badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taas oo hortaala maxkamadda caalamiga ee ICJ magaceeda loo soo yareeyo. Xeerbeetada maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa waxaa lagu wadaa inay bisha Sebteembar ee sanadka 2019-ka ay dib u bilaabaan dhageysiga galdacwadeedkaas. Ciidamada Kenya ayaa ciidda Soomaaliyeed cagta soo geliyey sanadkii 2011-kii si ay u sugaan amniga wadankooda, iyagoo aanan qeyb ka ahayn xilligaas howlgalka AMISOM, balse dib ayay uga biireen.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland oo uu horyaallo kiiska Caaisha Elyaas Aadan ayaa mar kale dib u dhigtay dhegeysiga kiiskaas, waxaana ay maxkamaddu go'aamisay in 17-ka bisha sideedaad ee soo socota mar kale dib loo dhegeysanayo, markii xukunkii hore ee maxkamadda Puntland ay riday ay racfaan ka qaateen eedeysanayaashii loo haystay in gabadhaasi dil iyo kufsiba isugu dareen. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa muddaysay xilliga ay bilaabanayso dhagaysiga kiiska marxuumad Caashe Elyaas Aadan oo horay maxkamadda darajada koowaad iyo racfaanka Puntland saddex eedaysane dil toogasho ay ugu xukumeen. Maxamed Xareed Faarax, ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka iyo goorta dib loogu ambaqaadayo dhagaysiga dacwadda kiiska Caasho.
In maxkamadda sare dowladda Puntland ay muddaysay garmaqalkii kiiskii Caaisha Eliyaas Aadan, ayna xukumanayaal ka ahaayeen Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Kiiskaas oo ay cabasho u qaateen maxkamadda sare saddexda xukumane waxay muddaysay 17-ka bisha sideedaad 2019. Si kale haddaan u idhaahdo, Agost 17-keeda 2019, 9-ka subaxnimo.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha oo la weydiiyey mooshinkii golaha wakiiladu ay ka gudbiyeen garsoorka inay dheeraysay kiiska Caasho ayaa ku jawaabay.
Arrintaas iyada anigaana shaqo ku lehna maaha. Golaha wakiilada ayaga howsha madax banaan, waa golo ka tirsan saddexda gole, garsoorkuna waa golo ka mid ah saddexda gole. Laakiin racfaan qaadashada saddexdan xukumana qareenadooda ay u qaadeen, waxay racfaanka qaateen 30-kii bishii lixaad ayay qaateen ay maxkamadda sare u qaateen. Maxkamaddii sarena shalay, taariikhdii 21-kii bishii toddobaad oo shalay ahayd, iyo soo saartay qoraal soona gaarsiisay maxkamadda sare. Wuxuu qoraalka isaga soo gaarsiisay xafiiska xeerarka maanta oo taariikhdu tahay 2. Marka wax ishuseeya ma.